Marka waxaan rajaynaya inay ku filaan doonaan caruurta aan ugu talagalnay, insha Allah, inay taasoo aan lagu eegeyn midab, aan lagu eegeyn xaguu ka yimi, qof wal oo dhibaataysan oo aanu maaragtay halkaan ugu yimaada. Laakiin midda ay tahay inaan ka codsanaya waxa weeyaan inay ku xidhnaadaan cisbitaalka.
Reerku miyi buu degan yahay, meel la yidhaha Balmataan ka sokaysaa. Markaa dawadaanu nimid, dawadaanu nimaadnee macaan baa inanka yar haya.
Cusbitaalka carruurta ee Maase magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bixiyey deeq dawooyin oo bilaash ah, kuwaasi oo loo qeybiyey carruurta iyagu la nool xanuunka macaanka. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha cusbitaalkana waxaa ka qayb galay maamulka ugu sarreeya cusbitaalkaasi, mas'uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda caafimaadka, waalidiinta dhalay carruurtaasi la siinayay dawooyinkan bilaashka iyo mudan kala duwan. Ugu horeyn, maamulka cusbitaalka Maas ayaa faahfaahiyey dawooyinkan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Geestooda, mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mida waalidiinta maanta ay qaadanayeen carruurtoodu dawooyinkani bilaashka ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Alaabta noo timid, saan sheegay, waxa weeyaan 20,900 oo vial weeyaan. Maxaan ku idhaahday, human pen needleka iyo stripiska iyo dhammaantood iyakuna waxa weeyaan 28 kartoon, 65 kartoon, 244 kartoon, 34 kartoon iyo 9 kartoon. Marka waxaan rajaynaya inay ku filaan doonaan caruurta aan ugu talagalnay, insha Allah, inay taasoo aan lagu eegeyn midab, aan lagu eegeyn xaguu ka yimi, qof wal oo dhibaataysan oo aanu maaragtay halkaan ugu yimaada. Laakiin midda ay tahay inaan ka codsanaya waxa weeyaan inay ku xidhnaadaan cisbitaalka, in dhiigga ilmaha yar la jegareeyo, hadday noqoto 3 biloodlaha macaanka laga qaadayo, sonkorta iyo keliyaha. Waa muhiim keliyaha ilmaha yar in la jegareeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waxaan rajeynaya inaydin iman doontaan si maaragtay in toos ah xidhiidha inaa u iman doontaan. Waxaa laydin xil saari doonaa dhakhtar gaar ah iyo nurse la shaqaynaysay haddii Ilaahay ka dhigo. System baa laydin samayn doonaa. Saasaan jecelahay inaad kusha maxaa rahay aydun ugu bishaaraysaan carruurta yaryareedna, insha Allah, bismillaahi kariim.
Runtii barnaamijkani waxa weeyaan, marka aan qiimayno, kii ugu qiimaha badnaa ee badbaado qof ah. Wasiir, waxa weeyaan qoladan inoo keentay ama Khadra waxay aada ugu mahadsan yihiin. Runtii waxa weeyaan Maas inuu maanta keeno carruurta la nool macaanka, carruurta macaanka la nool, taas oo ay baahi badan u qabeen.
Reerku miyi buu degan yahay, meel la yidhaha Balmataan ka sokaysaa. Markaa dawadaanu nimid, dawadaanu nimaadnee macaan baa inanka yar haya. Waa 14 jir inanka yaray. Reerkuna miyi buu degan yahay, ma garatay? Markaa irbadihiisii waktigiibaa abaarna way ka dhaceen oo waxaan kuudhi ninkii yaroo naashufa ayaanu soo qaadnay iminka. Markaa halkanaa la yidhi dawo bilaasha, dhakhtar bilaasha ayuu yaallaa. Waanu nimid. Markaa insha Allah dawo bilaasha lana siinayaa. Waa imika waa nakan qaadanana, waa noo diyaar. Caawimadii waan hayaa macado hadday bilaash dawadii tahay, wax walba ay bilaash yihiin. Caawimadii waan hayaa, wax iga maqan ma jiro. Caafimaad baan Ilaahay ka baryayaa.
Halkan cunto bilaasha baan ka helaa. Maxay ahayd, waxaan ka helaa, maxay ahayd, shaqo hagar la'aanaan ka helaa, maxay ahayd, waxaan ka helaa sariir bilaashaan ka helaa. Maasha Allah, dawadii oo bilaasha. Dawada nima kale noo keenayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Maxay ahayd, dadkii ka howlgalay waxaan leeyahay Ilaahay alaa khayr, jannada Ilaahay ha idinku bedelo, Ilaahay cimrigaa idin dheereeyo dhammaantiin.
Anigoo waalid ah oo baby-yad yar oo macaan la haysta, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo in muddo ahna hadda ku xidhnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhtarad Shukri oona iyadana aad ugu xidhannahay, Ilaahay ka sokow, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan aada u salaamayaa agaasimo Khadre, agaasimo Khadra iyo halkaana dhakhtaradaydii qiimaha lahayd Shukri baa fadhida. Aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa intii ka shaqaysay inaa heshaan dawada bilaashkaa maanta. Waxa weeyaan de hadalku meelun buu leeyahayo, dawo bilaasha oo quality-geedu heer sare yahay oo dibadaha laga keenay oo halkaa laydinku keenay oo weliba caruurihiina lagu ilaalinayo, soo sidaa maaha, oo laydinku jeegaraynayo oo laleeyahay keliyihii ha la eego, dhiigoodii ha la eego. Taa waxaa dheer weliba tababar laydinku siinayo in ilmihiinii si saxa u siisaan insulintii. Waxaan aada u mahadinayaa donorka weyne Direct Relief Iyo dadkii kale ka shaqeeyey ee fundkaasi iyaga laftirkooda soo dhex maray oo Life for the Child la yidhaahdo Australiana, aada iyo aad baan u mahadinayaa, aad bay u mahadsan yihiin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.